Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Haddii ay maanta kuugu horeyso aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta qisada aan idii hayo waa qiso halis badan oo dil arxandarro ah uu ku jiro. Saa ka dareemaysaanna codkayga xoogaa xabeeb yar oo hargab ayaa hayo, ii dulqaata haddii uu idiinsoo gaari waayo si fasiixa. Qisada maanta waxay ka dhacday magaalada London ee dalkaasi UK, waxayna diyaaraddeena u kicitimaysaa magaalada faca weyn ee London. Haddaba mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hore u soo dhawow, shaahaada soo qaado, biyahaaga cabitaankaaga soo qaado, si qisadeena aad u dhuuxdid si wanaagsan. 19-kii Nofembar sanadkii 2006, haweeneydan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Leyla Razaq. Leyla Razaq waxay ka soo jeeday dalka Masar, laakiin waxay ku nooleed dalka Ingiriiska, waxayna haysatay dhalashada dalkaasi Ingiriiska. Qisadan waxaa wax kaga baran kartaa qalad yar oo noloshaada ka dhaca inaad ku weyn kartid naftaada. Haweeneydan waxay deganeed meel aad u qurux badan oo webi uu ku yaalo, meel ay dadku aad u jecel yihiin, soo jiidashadeedana ay aad ugu wanaagsan tahay. Familkeeda waxay ka koobnaayeen iyada iyo ninkeeda oo lagu magacaabo Mursi Razaq iyo wiil iyo gabar oo ay u dhashay, oo wiilkana waxaa lagu magacaabayay Taamir, halka gabadhana iyaduna lagu magacaabayay Diina. Wiilka iyo gabadha ay dhashay waxay ahaayeen dad iyagu jaamacad dhigta, waxayna baranayeen kuliyadda caafimaadka. Leyla waxay ku dhalatay oo ay ku soo barbaartay dalka Masar, waxaana ku baratay. Waxay ahayd qof shakhsi aad u wanaagsan, horukac fara badanna sameeyey, sidoo kalena wax bartay, horena u shaqaystay. Waxayna ahayd dhacdadan markii ay ku dhacaysay ay jirtay da'da 51 sano. Leyla xilligaas waxay ka shaqaynaysay shirkadda weyn ee exchange-ga lacagaha qalaad lagu sarifo, micnaha lacagaha kala duwan ee adduunka ayaa lagu sarifayey. Qof dadaal fara badan ayay ahayd, horena wax u soo baratay, sidoo kalena nolosha ka lahayd in heer sare ay ka gaarto. Inta aysan u soo guurin dalka UK, waxay ahayd qof wariye ah oo intii ay ku nooleed dalka Masar, magaalada Qaahiro. Ninkeeda waxaa lagu magacaabaa Mursi Razaq. Mursi isaguna waxa uu yahay nin businessman ah oo sidoo kale heer sare ka gaaray dhanka businesska oo uu noqday nin successful ah. Waxay isku dhaleen wiil iyo gabar saan horey idkugu soo sheegay. Gabadha waxay lahayd wiil saaxiiba oo isna ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Markan waxaan gudagelaynaa qisada bilowgeeda Leyla, waxayna ahayd qiso aad u xanuun badan. Leyla waxay deganeed muddo 20 ilaa 25 sano ku dhowaad magaalada lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Kingston oo iyada ka tirsan West London ee dalkaasi UK. Halkaasi waxaa ku badan jaaliyado fara badan dhanka Carabta marka la yidhaahdo, Ciraaq iyo sidoo kale dadka ka soo jeeda dalka Masar ayaa ku badan. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii Nofembar 2006, familka Leyla waxay ku ballansanaayeen casho wadareed in ay ku kulmaan, laakiin familka xilligaas waxaa ka maqnaa aabba Mursi oo isagu markaas ku maqnaa magaalada Qaahiro ee dalkaasi Masar. Familka markaa waxay ka kooban yihiin hooyada iyo gabadheeda iyo wiilkeeda iyo wiilka saaxiibka la ah gabadheeda. Wakhtigii la ballamay waxay ahayd saacadda abbaaraha 9-ka fiidnimo ee xilliga UK. Diina iyo saaxiibkeed ayaa saacad ka hor yimid guriga, iyagoona baarkinka soo galay. Waxay isku dayeen in guriga ay yimaadaan. Isla albaabka hore ee guriga waa uu ballaqan yahay. Taasina ma ahayn wax caadi ka ah gurigooda oo albaab iska furan lagama tegi jirin, mana ahan arrin ku wanaagsan dalka UK. Diina iyo saaxiibkeed ayaa guriga gudaha u soo galay, misna waxay arkeen dhiig fara badan oo guriga ku yaala, xitaa derbiyada ku firdhisan. Aad ayay u naxeen oo ayna u argagaxeen. Fadhiga ayay hore u sii galeen, waxayna arkeen misna hooyo Leyla oo iyada dhulka jiifta oo dhulka taalla oo aad u miir daboolan, fadhigana dhan dhiig fara badan uu qooyey. Wejigeeda aad ayuu u burbursanaa, dhanka hore ee foolka waxaa ka muuqda dhaawac aad u xooggan. Diina iyo saaxiibkeed waa ay shoogeen, waa ay naxeen. Kadibna Diina ayaa si dhaqsi leh waxay ku wacday walaalkeed Taamir. Taamir markii la wacay waxa uu ku dhahay, "Waan kugu soo dhowahay, aniga ayaa imaanaya."
Diini iyo saaxiibkeedna waxay bilaabeen in hooyada ay u fidiyaan gargaar deg deg ah, maadaama labadooduba ay ka shaqeeyaan goobaha caafimaadka. Wiilkii Taamir ahaa intii uu soo socday ayuu wargeliyey qolyaha ambalasta iyo sidoo kale booliska. Inta aysan imaan ambalastii, Taamir ayaa ka soo hormaray. Isna wuxuu dhinaca ka caawinayey hooyada oo madaxeeda aad u dhaawacnaa, foolka horena uu ka dilaacsanaa. Dhiig fara badan ayaa gudaha u galay, dhiig fara badanna dhulka ayuu ku daatay. Ambalastii ayaa timid oo Taamir iyo hooyadii waa la qaaday, waxaana loo qaaday cisbitaalka si markaa loogu dabiibo. Gabadhii Diina ahayd oo qalqal iyo ooyin fara badan isku dartay ayaa waxay wacday aabbaheed Mursi, waxayna u sheegtay xaaladda sida ay tahay. Aabbihii oo naxsan, Master Mursi, ayaa tikid deg dega soo jirtay subaxii xigay. Intii 1dii duhurnimo ee dalka UK aan la gaarinna waxa uu ka soo degay madaarka. Halkaas ayuu waxa ugu tegay xaaskiisii uu ku dhibaatoonaysa cisbitaalka, kuna jirta koomo oo aad loogu dabiibayo, xaaladeedana ay tahay mid culus. Laakiin maalintii ku xigtay habeenkeedii ayay ku geeriyootay isla cisbitaalka. Sheekada markan waxay ku soo biyo shubanaysaa dembi baarayaasha oo doonaya ciddii dishay Leyla. Waxayna galeen guriga oo baaritaan dheer ayay u galeen. Derbiga, daaqadaha guriga, agabkii yiiloo dhan way baareen sidii ay u heli lahaayeen DNA da saxda ah dilaaga qarsoon ee dilka u geystay Maama Leyla. Baarayaasha kiiskan waxay ahaayeen dad aad khatar u ah. Waxay sheegeen jugta hore inay ka soo gaartay foolka iyadoo ka soo baxaysa suuliga, iyagoo ka tusaale qaadanaya qaabka qofka uu u jiifo oo dhulka ugu dhacay markiisa hore, iyagoo mitirinaya, sidoo kalena calaamadaynaya qofka sida uu u jiifay. Qofka dhibkan u geystay ayaa waxay sheegeen in hooyada ay iska hor yimaadeen musqusha horteeda, kadibna qofka intuu qoorta qabtay derbiga madaxa ugu garaacay. Foreheadka hore ama foolka hore ee madaxa ayaa jug culus ka soo gaartay, dhiig fara badan ayaa ka baxay. Markii ay dhulka ku dhacdayna qofka intuu lugaha soo qabtay ayuu soo jiiday, waxuuna geeyey qaybta fadhiga, ayay yidhaahdeen. Waa halkii ay ugu imaadeen Diina iyo saaxiibkeed. Guriga qaybihiisa kale wax dhibaataa kumaysan oolin, sida daaqadaha, derbiyada, alaabaha, wax walbana way yeeleen. Guriga xitaa wax ka maqnaa ma lahayn. Waxaa tiilay lacago fara badan, waxaa u yiilay sidoo kale diamond, alaabo fara badan oo qaaliya, bangigeeda Visa kaarka, wax ka maqnaa oo shay ah ma lahayn. Qisadan markaana way ku sii adkaatay dembi baarayaasha oo way cakirantay sidii ay u heli lahaayeen hooyada ay islahaayeen. Iyaduna way soo caafimaadi doontaa oo waxyaabo yaroo information ayaa ka heli kartaana waa ay geeriyootay. Micnaha qofka dilay oo dhibaatadan geystay waa qof la heli laayahay, oo sheekada waxay naqatay dilka qarsoon. Tuhunka sheekadan waxay ka bilaabmatay islamarkiiba aabbaha oo la sheegay in uu ka maqnaa, laakiinse baarayaasha iyo booliskaba waxay tuhmeen in aabbaha qof uu u soo adeegsaday, sidoo kalena qofkaas uu dilay, maadaama la sheegay in Leyla iyo Mursi ay ku heshiiyeen in ay kala tagaan muddo 25 sano ah kadib. Waa ay isfuri rabeen, sidaas daraaddeed ayay ugu shakiyeen qolyaha dembimbaarista. Dadka deriska iyo familkaba waxay sheegeen in qof wanaagsan ay ahayd oo wax baratay oo shaqaysata oo dadka si wanaagsan ula macaamili jirtay. Dembibaarayaasha waxay sheegeen qofka dili rabay Leyla in ay iska celisay, laakiin qofkaasi uu ka xoog badiyey, dhaawac xoogganna uu u geystay. Mursi oo ah ninkeeda waxaa laga wacay maxkamadda, sidoo kalena waxaa laga qaaday interview dheer oo waa la wareystay, laakiin waxay kala kulmeen niyad jab, isagiioo murugaysan, waa uuna ka xumaa dhibaatada sida ay tahay. Oo waxaa halkaasi uga caddaatay Mursi inuu wax shaqo ah uusan ku lahayn dilka xaaskiisa Leyla. Dembibaarayaasha maysan fariisanin oo baaritaan dheeri ayay mar kale galeen. Waxay isku dayeen waddada gurigooda hormarta in ay ka helaan CCTV kamerada ku taala halkaasi, bal in wax raad raaca ay ka heli karaan. Balse nasiib xumo, taariikhda waxaa la marayaa 2006, xilligaasna sida maantadan oo kale looma hormarsanayn, oo haatan jid walba waxaa ku taala CCTV camera ayaa ku taalo oo caddeemo fara badan ayaa la heli karaa. Balse qofta Leyla ah aragtideedii ugu dambeysay oo kaamiro ay qabato waxay ahayd train station, iyadoo bas ka soo raacaysa. Baska markii ay soo raacdayna waxa ay sheegeen in ay ugu degatay saacadda markii ay ahayd 7dii qadar 42 daqiiqo ah.
Stopka gurigeedan waxaa u jira 3 daqiiqo. Markii ay baska ka soo degatay, waxaa durbadiiba ka soo dabadegay saddex rag oo laba ka mid ah si dhaqsi leh lagu aqoonsado lasoo qabtay, halka mid ka mid ah in muddaa lagu baadigoobayey oo la raadinayay, kadibna la ogaaday la soo qabtay. Saddexdoodii markii la wareystay waxay ahaayeen ama ay naqdeen dad si caadi ah isaga degay baska oo iyagu guryahooda u kala socday, oo shakigii dembibaarayaasha iyo booliskaba waa uu dhicisoobay. Arrintii ayaa ku adkaantay dembibaarayaasha, meel ay caddeen ay ka keenaan ama ay ka bilaabaan ama afka ay aadiyaan ayay gara waayeen. Waxaa markaana danta ku biday in mar kale guriga ay dib ugu laabtaan, ay DNA dii iyo farihii iyo wixii ay ka qaadeen oo dhan mar kale dib ay u baaraan. Sida ay u baariyeen, finger printingka guriga laga qaaday ayay ku soo laabteen, laakiin waxaa laga helay suul haafkiis oo ka duwan dadkii qoyska guriga markaas joogay ama yimid, qofkaas oo ka baxsan macnaha familka. Finger printingkana waxa uu noqday wiil yar oo lagu magacaabo Lloyd Edward oo 18 jir ah. Wiilkaasi ayaa dhowr jeer booliska ay soo xireen, isagoo loo haystay in uu guryaha xado, sidoo kalena uu u dhaco daaqadaha. Waxay ku qaadatay in muddo 2 isbuuc ah ay ku baaraan suulkaas yar ayna ku ogaadaan qofka uu yahay. Booliska waxaa u fududeed in ay soo qabtaan, sababtoo ah ninkan Lloyd Edward lagu magacaabo waxaa lugta ugu xirneyd saacadda ay booliska ku ogaanayaan meel walba oo markaas jaan iyo cirib uu dhigo ama uu joogo. Qalabkaas oo lagu xiro dadka dhibka fara badan, tuugada waaweyn ah, booliska ay u maaro waayeen ayaa lagu xiraa. Waa la soo qabtay, waana la wareystay, waxuuna daaha ka rogay arrinka sida ay tahay. Waxa uu yidhi: "Saacadda lugtan ay iga xirteen anigu mar waliba guriga ayaan kaga tagaa, si markaa sida caadada ahaydba guri dhacaygii iyo howlahaygii aan usii wato, idinkana aad u moodaan in aniga guriga aan joogo oo guriga markaas aan ku suganahay. Gurigaanu albaabkiisii xoogaa yar dabacsan yahay ayaan arkay oo aan ka soo galay." Sheekada bilowgeediina waxaan kugu sheegay guriga in uusan meelna ka jabnayn, daaqadana ka jabnayn, albaabka keliya uu furnaa. Wiilkan Janis wuxuu ku helay hooyadu markii guriga soo gashay, albaabka si wanaagsanna ay u xirin, gudaha ayuu u soo galay. "Guriga markaan soo galay waxaan arkay," ayuu yidhi, "guri iska faadiya, cidna aysan ka muuqanin. Fadhigan waxaa tiila," ayuu yidhi, "boorsada garabka lagu qaato. Boorsadaas ayaan baaray," ayuu yidhi. "Boorso kaloo yar ayaa ku dhex jirtay oo kaararka iyo lacagaha lagu kaydsado. 60 pound lacag ah ayaan kala soo baxay," ayuu dhahay. 60 pound qiimo ahaan xilligaas 2006 waxaa laga yaabaa 70 ilaa $80 inta u dhexaysa in ay ahayd lacag ahaan cadadeeda. Lacagtii markaa gacanta ku dhigay, ayuu yidhi, anoo sidaas u hayo oo fadhiga taagan, kadib waxaan maqlay, ayuu yidhi, shanqar. Shanqartii anoo iska eegayo, isdhahaya bal baxso guriga, kistaan hore u qaado, waa carari gaaray, ayuu yidhi, balse musqusha ayaa waxay xigtaa albaabka hore ee guriga laga baxayo. Qof ayaana iga soo horbaxay, ayuu dhahay. Waxayna noqotay qofkaasi Leyla. Indhaha markay qac ku siisay ayay afka labadiisa yeertay. Anna wuxuu yidhi waan qabtay, qoortaan ka qabtay, derbiga ayaan madaxa ugu dhuftay. Marka hore waxaan dhaho dhahay aamus, laakiin waa iga diiday, waa sii qaylisay. Qoorta ayaan ka qabtoo dhahay derbiga madaxa ugu dhuftay. Anigana falkayga ma ahayn, ayuu yidhi, in aan dilo oo ku talagal ma ahayn dilkayga. Sidaas ayaan uga cararay, ayuu dhahay. Iyada ayaa aamusi weyday oo derbiga maanan ugu dhufanin in aan dilo, ayuu yidhi. Waxay iga ahayd oo keliya in aan aamusiyo ama aan cabsiyo. Balse arrinkan maxkamadda markii laga sheegay, looyarka familka ay qabsadeen ayaa dacwadda wiilka ku adkeeyey oo yidhi wiilkan Lloyd lagu magacaabo been ayuu sheegayaa. Haddii uu rabay in qofkaas uusan dilin, afka ayuu ka qaban karay, siyaabo kale ayuu aamus u dhihi karay, laakiin arrintani waa arrin si ulakac ah uu u sameeyey. Qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco oo dee asaga kaa cabsi badan, arrinkaasna maba kusoo dhacaysaba intuu afka kaa qabto oo ku aamusiyo oo ku fariisiyo. Kolley wiilkan 18 jirka ah ayaa lagu qaaday kiiskii dilka qarsoonaa ee Leyla. Wiilkan Lloyd Edward lagu magacaabo waxaa lagu xukumay xabsi daayin, laakiin haddii xabsiga si toosa uu ugu jiro muddo 18 sano ah, wuxuu qaadan karaa racfaan, oo maxkamadda ayaa sidaas ku go'aamisay. Xilliga la xirayana Lloyd waxay ahayd taariikhdu sanadkii 2007, waxaana markan ay ku dhowdahay soo deyntiisii ama inuu racfaanka qaato, 2 sano keliya ayaa kaga dhiman.
Oo sidaas ayaa lagu charge gareeyey barnaamijkii iyo kiiskii dilka qarsoonaa ee Leyla Resaq loo geystay. Intaan ku kulmi doonno warbixintan warbixinta xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xamar seef waaye, see waaye, raga buu qabado yaa waaye.